Wasaaradda Gaashaandhigga Hindiya ayaa bayaan ay soo saartay ku qiratay in gantaalka dalka Bakistan 9-ka bishan ku dhacay uu ahaa mid si qaldan loo riday, haddana uu socdo baadhitaan heer sare ah. Warka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi gantaalka si qaldan ayaa loo riday 9-kii bisha Maaraj, waxaana sababay cillad farsamo oo ku timid tijaabinta caadiga. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay inay dowladda gaadheen warar ku saabsan in gantaalkaas uu ku dhacay dhulka Bakistan. Inkastoo ay dhacdadan masiibo ahayn, dowladda Indiya diyaar ayay u tahay inay ogaato khasaaraha ka dhashay. Annagoo aad uga xumaanayna qaladka dhacay, haddana waxaan ku faraxsannahay inuusan jirin khasaare aad u baaxad weyn, ayaa lagu yidhi bayaanka. Galinkii dambe maalinkii Arbacada ay taariikhdu ku beegnayd 9-kii Maaraj 2022 ayuu si lama filaana gantaalkaasi ugu dhacay magaalada Minjin ee hoos tagta maamulka degmada Kiriwal ee dalka Bakistan. Dadka deegaanka ayaa arkay shay xawaare aad u dheereynaya ku socda oo ku dhacay dhulka. Markii ugu horreysay ee soo baxayna waxay sheegeen inay diyaarad khaasa ay halkaasi ku burburtay. Goor dambe ayaa agaasimaha guud ee waaxda milatariga u qaabilsan dhinaca xidhiidhka dadweynaha uu shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ku sharaxay sida wax u dhaceen, isagoo sheegay inay shay xawaare dheer ku socda uu ku dhacay dhulka Bakistan isagoo uga soo dhacay dhinaca iyo dalka Hindiya. Gantaalka ayaa ku dhacay afaafka hore xero lagu tababaro booliska, isagoo halkaa ku dilay ugu yaraan laba qof. Saacaddu markay ku beegnay 6:40, ciidanka cirka Bakistan waxay arkeen shay aad u ordaya oo ka soo duulay dhinaca Indiya, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay markii hore inuu ku duulayay gudaha Indiya, balse si lama filaana uu mar qura jihadiisa uga beddelmay dhinaca Bakistan, una uu ku xadgudbay hawada Bakistan, markii dambena uu dhulka ku dhacay abbaara 7-dii fiidnime. Afhayeenka u hadlay milatariga Bakistan muusan magacaabin nooca uu yahay gantaalku, balse waxaa la aaminsan yahay inuu yahay nooca loo yaqaano BrahMos. Gantaalka loo yaqaano BrahMos oo milatariga Indiya ay ugu tala galeen dagaalka, waxa uu ka mid yahay hubka sida joogtada loo tijaabiyo. Waxaa lagu farsameeyey iskaashi ay sameeyeen waaxda difaaca Indiya iyo shirkad laga leeyahay Ruushka. Labada wadan ayaa gantaalkan samayntiisa ku guuleystay sanadku markuu ahaa 1998-kii. Wuxuu sidoo kale awood u leeyahay inuu mararka qaar ka dhunto raadraadka qabta waxyaabaha duulaya. BrahMos wuxuu hawada sare kor u kici karaa ilaa 15 kilomitir oo ka sarreeya dhulka. Wuxuu xambaari karaa rasaas culayskeedu gaadhayso 200 ilaa 300 oo kilogram, balse awoodu ma laha inuu qaado madaxa nukliyeerka. Ridwaan Saleebaan Carab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.